Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiyo jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 31, waa suuratu Yuunus. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, man yarsuqukum, yaa idinka raashima ama idinka arsaaqaya, min alsamaa'i waalard, xagga kore iyo dhulkaba? Aman Ilaaheebaa yamliku gacanta ku haya alsamca waalabsaar, maqalkiiyo aragyada? Waman Ilaaheebaa yukhriju ka soo saara alxaya ku nool min almeyiti ku dhintay xaggii, wa yukhriju lmeyita ku dhintayna ka soo saara min alxay ku nool xaggii? Waman Ilaaheebaa yudabbiru alamr, arrimahoo dhan kala habeeyo, qorsheeyo, hagaajiya? Fasayaquuluuna Allah. Dafiriba kari maayaana, waxay ku odhanayaan dee Ilaahay. Faqul waxaad tidhaa: afalaa tattaquun? Haddaba maxaa uga cabsan weydeen Ilaah awooddaa leha qirteen? Fadaalikum ilaahinaasi Allaahu weeye, waa kii cibaado keligii yeeshay. Rabbukum waa ka idin abuura, idin arsaaqaya. Alxaqu waa kii dhab ah. Famaadaa bacda alxaq? Adaa lagu weydiiyey, Ilaaha xaqa ah maxaa kasii dambeey kama dambeeyo? Famaadaa bacda alxaq, ay maa bacda alxaq, Ilaaha xaqa ah kama dambeeyo ila dalaal, sanam iyo hallow mooyaane. Fa annaa tusrafuun, sidee la idiin weydaarinayaa xaqa? Kadaalika xaqa sidaasay u rumowday kelimatu rabbika, kelmaddii Ilaahaagu ballan qaaday, cala aladiina kuwii bay ku rumowday, fasaquu alle ka fallaagoobay, annahum laa yu'minuuna baa ku rumowday, inaanay iimaan yeelanayn. Qul waxaa tidhaa: hal min shurakaa'ikum, miyuu ilaahyaashiina ka mid yahay dad yahow gaaladii, man yabda'u alkhalqa uma yuciidu, mid soo bilaabaya abuurka khalqiga kadibna soo celinaya? Qul waxaad tidhaa, hadday afka warwareejiyaanay jawaabi waayaan, Allaahu Ilaahay baa yabda'u alkhalqa uma yuciidu, khalqiga intuu bilaabuu soo celinaya. Fa annaa tu'fakuun, sidee la idiin weydaarinaya xaqa? Waa maxay afmaroorisku? Su-aalaha sii wado. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, hal min shurakaa'ikum, miyuu ilaahyaashiina ka mid yahay, man yahdi ila alxaq, mid dadka xaqa ku haga? Qul waxaad tidhaahdaa: Allaahu yahdii lilxaq, Ilaahay baa dadka xaqa ku jiheeyo, ku hagaajiyo, ku toosiya. Afaman yahdii, ma Ilaaha dadka ku hagaya, ila alxaqi, xaqa iyo wanaag iyo samaha ku hagaya, ayaa axaqu ku habboon an yutabaca, in la raaco, aman mise sanam laa yahiddii, aan hanuunaynin boon isagu hagaagayn, ilaa an yuhdaa, in la hanuuniyo mooyaane? Famaa lakum, maxaa idinku dhacay, kayfa taxkumuun, sidee xukumaysaan? Wamaa yatabicu akaruhum, diinlaawayaasha intooda badani ma raacayaan, ilaa danan, mala mooyaane. Ina danna, maluhu, laa yugnii min alxaqi, xaqa waxba kama tara, shayan, waxba ma barbar dhici karo macnaha. Ina Allaha caliimu bimaa yafcaluun, Ilaahay waxay samaynayaan waa ogyihi, macnaheedu wuu ka abaalmarin. Qur-aanka kariimka ah wuxuu ina barayaa arrintan asaasiga ah ee ah towxiidka, in dadka intoo loo sheego unaan la dhaafin, lagu qanciyo oo qalbigooda loo daadejiyo. Dariiqooyinka la marayana waxaa ka mida doodda ka mid a, oo diintu caqliga iyo fikirka may duudsiin ama meesha kamay saarine, doorkooday siisay diintu. Marka waxaa la furayaa xiwaar iyo dood baa la furayaa, daliilkana waa la soo dhigaya, dadkana Ilaahay baa ugu horseedayo. Nabigaba sidan u tilmaamay oo usluubkii aynu xusnay ahaa usluubu talqiin, dadka loo laqimaya kaadhe oo kaadhe oo kaadhe. Qofka muslimka ahi waa qof miisaamanoo wuxuu sida ammaano weyn laxajeclo uu ka qabo daraaddeed dadka wuu la daba soconaya, wuu kula dadaalayaa xataa yahlika alhaalik, ilaa qofku dee canaad uu muujisanayo waa lagu wadaya. Markaa sidan dhe oo sidan dhe oo sidan dhe, Towxiidkaasaa layna barayaa. Islaamku qasab ma yaqaana, qancin buu yaqaanaa. Marka balo fiirso, waxaan oo dhami waa xaqii Ilaahay oo dadka lagala doodayo, oo daliilkii midina waa naqli oo Qur-aanku ku sugan yahay waxyiga, midina waa caqli oo waa loo soo bandhigaya labadaba. Waxaa loo daliishanayaa qofka noocan oo kale ah adilada mushaahadka ah ee ishu ay qabanayso ee aan qarsoomi karayn, cid kalena sheegan karayn. Qul sidaa dheh, waxaad tidhaahdaa: man yarsuqukum min asamaa'i waalard, yaa idinka arsaaqa samooyinka iyo dhulka? Arsaaqadu dee waa waxa keliyaynu ku noolahay, waa wixii nolosheennu ku taagantahay o dhan ba arsaaqada. Marka arsaaqadda samada ka imanaysaa waa mid qorshaysan oo Ilaahayba qadarayba, nolosheennuna ku xidhantay, cunadeennaa ku xidhan, caafimaadkeennaa ku xidhan. Waxaa ka mid a dee oxygiinta aynu cabbayno. Bal adigu qiyaas dadka, qofku intee oo mitir mukacab buu isticmaalaa? Marka si ay cidhiidhi ku noqoto xayaatadiisu maxay macno samaynaysa? Waxaa ka mid a madarku Ilaahay noo soo shubaya subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a meerayaasha manfaca aynu ka helayno, oo maanta arsaaqadii qoraxdaaba ka mid ah. Ma u malaynaysaa inay arsaaqadii qoraxdu ka mid tahy? Waa ka mid. Caafimaadkeennii baa ku xidhan. Haddii qol madow qofka lagu xidho, dee cudurrada ku dhacaya qolada caafimaadkaad weydiin iyo vitamin D-ga ka lumaya inuu iska dumi karo, burburi karo. Adigaasoo waad arkaysaa dee maanta iftiinka la shidanayo, beridha waxaaba laga fikiraya enerjigan kale iyo tamartan in laga maarmo, dee qoraxdaa la isticmaalo. Waa arsaaqadaynu ka helayna caalamka sare. Dhulkiina isagana hadalkiisaba daah. Wax berigii hore aan cunaba loo aqoonin baa maanta cunno ahoo dee shidaalka iyo basiinka iyo khayraadka ugu badan maanta iyo tamarta ugu badani waa min alard. Badihii iyo khayraadka ku jira waa dareemi. Waxa ayaa ku kaydiyo, kuu keeno, kuu sallaxay? Ilaahay subxaana wa tacaala. Aman yamliku samca walabsaar? Samcigu waa maqalka, absaarkuna waa aragyada. Ma aha dhagaha iyo indhahan buurbuuran. Waa awooddu Ilaahay wadeeca dhigay subxaana wa tacaala ee uu ku xidhuu ku xidhiidhiyey maskaxdaada. Waxaa garan karaya maqalka qofka dhagalaawaha ah ee idin ag fadhiya, idinkoo sheekaysanaya qosqoslaya, ee aan garan karaynin een idin maqlayn waxaa ka sheekaysanaysaa. Ma dareentay, ma u fiirsatay? Qofka aan dhagaha qabin wuu idin daawanaya, wuu idin eegayaa, idinkuna waa qoslaysa, waxa ku qoslaysaana ma maqlayo. Kolkuu dhahda ii sheegna, sucuubada iyo dhibaataaba ku jirtaba sidaad ugu sheegi lahaydba. Waxaa ka sii daran ka indhoolaha, isaguna idinkoo qoslaya oo sheekaysanaya oo wax daawanaya idin dhegaysanaya, mana arki karo waxa aa idinku daawanaysaana, ku qoslaysaan, ku farxaysaan ama faallaynaysaan. Bal diiqadu qofkaasi ku jira, ummaddan ood la nooshahay ood dhex joogto oo halka ay marayaan iyo xaaladooda waxay ku sugan tahay iyo aanad la socon inaad ka dhacsantay. Hada huwa aladii yacrif hadihi nicma, qofkaasaa nicmadaa garanaya. Alam najcal lahu caynayni walisaana washafatayni wahadaynaahu najdayn. Intaan kuu sameeyey indhihii baan labadaa dariiqna ku tusood kolba mid mari karaysaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaa ka soo saaray ka nool iyo ka dhintay soo kala siibay, oo markii noolaabaa ka dhintay ka soo baxaya, marna kii dhintaybaa ka nool ka soo baxaya, oo gaalkiibaa islaamkii mid islaami dhalaya, islaamkiibaa mid gaala dhalaya, xabadii beedka ahayd baa digaagadii dhalaysaa. Tusaalayaasha kuwaasaynu ku soo bixinay. Mar walba kamintu ku jirtaa laga soo baxayaaba waa isweydaar bay noqon karta. Waman yudabiru lamr, adiga caalamkana lagu ayaa dib u eegiyo umuur alkhalaa'iqi kulaha man yudabir, yaa maamulayo kala wada. Ma waxaad odhan kartaa dabeecadda? Ma waxaad ina odhanaysaa gaalka? Ma waxaad odhanaysaa jinka? Yaad u riixaysaa mise anaaba kala wadaad odhanaysaa sidii Namruud, dabeedna waad fashilmi. Waman yudabiru lamr, mar walba Allah baynu leenahay. Iyagaaba ka jawaabay intan ma sheegan karaane, fasayaquuluuna Allah. Rububiyada Ilaahay ma sheegan karaan, awoodaha Rabbi ma sheegan karaanoo dee dar ku fashilmaa jira. Markaa jawaabtu waxa weeye afalaa tattaquun, faqul afalaa tattaquun, inay Ilaahay ka cabsadaan bay mudantahay arrintaas. Fadalikum Allah rabbukum alxaq. Towxiidka Ilaahay waa saddex qayboodoo qaybi waa rububiyada Ilaahay, qaybina waa alasmaa wasifaat, qaybina waxa weeyaan towxiid aluluhiya. Saddexdiiba saddexdaa jumlay kaaga muuqanaya. Fadalikum Allah, Allah ay almacbuud, laa macbuuda bixaqin ilaa huwa. Dar badanoo la caabudaa way jiraan, laakiin ka xaq lagu caabudaa waa Allah. Waa waxa weeye uluuhiyadiisi. Rabbukum waa rububiyadii, dee isagaaba rabbi idiin ahoo idin abuuro, idin arsaaqaya.
Alxaq waa min sifaati min asmaada Ilaahay alxaq. Famaada bacda alxaqi ila dalaal. Haddaba ha keeni ilaaha xaqa wax kale. Kadalika xaqat kalimatu rabbika cala aladiina fasaquu annahum laa yuuminuun. Inay iimaan la'aan adduunka kaga tegayaan baa Ilaahay kelmaddiisii hore ugu sabaqdo, Allah hore u qoray. Hana odhanin hadduu hore ugu qoray muxuu ku qabsaday. Dee isagu wuu qorayoo wuxuu sii ogaa inay xumaanta samayn doonaan. Idan falkitaabatu saabiqatun laa saa'iqa, qoraalkiisaasi wuu horreeyey, iyaguna way qaateen xumaanta iyo gaalnimada. Doodii baa markaa soconaysaa la xidhiidhay towxiidka Ilaahay iyo adiladiisa iyo sidii loo ihbaatinayo towxiidka loo sugayo. Waa xaqi Ilaahay weeye subxaana wa tacala. Yaa Mucaad, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad? An yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. Mucaad binu Jabal markuu nebigu la hadlaya innagoo dhan buu ina tacliiminaya, wuxuu ihi mataqaana xaqu Ilaahay addoommaha ku leeya waa inay keligii caabudaan, oonay wax kale barbar dhigin, oonay barbar gelin. Waxyaabaha adilada towxiidka waxaa ka mid ah abuurka. Ilaahnimo wuxuunaynu ogolay ka wax abuura ee saa addoommaha warsaaqayo, man yabda'u alkhalqa uma yuciid. Marka abuurka hore iyo soo celintaad isaga qiyaasanaysa, kuwa qirsan abuurka ee soo celinta diidan, bal adiguba kala saar baa la leeyahay. Maxaad ku ogolaatay inuu Ilaahay abuuray khalqiga marka hore, maxaad se ku diiday inuu soo celinayo? Ila gaaladu in badanoo ka midii kuwan dee malaaxidada Ilaahay diiday mooyaane, kuwan mushrikiinta wax kale Ilaahay la caabudaya way ogolyihiin abuurka inuu Ilaahay abuuro, dee waa kuwan Allah leh marka la weydiiyo. Laakiin icaadadaa ka soo horjeedaana waxay leeyihiin suuragal maaha waxaan tawafay qolfoofka iyo noqday ciidda inay soo noqdaan. Marka man yabda'u alkhalqa uma yuciidu, labadaasaa la isugu kaa qabtae awoodda ayaa leh. Allah, Allahu yabda'u alkhalqa uma yuciid, sidaa dheh. Hal min shurakaa'ikum. Arrinta kale dadku u baahan yihiin waxa weeye abuurkiibay ayaa asal u ah, arsaaqadiibay u baahan yihiin oo hanuunna way u baahan yihiin. Oo qofka bani aadamka ahi waxyaabuhu aada ugu baahan yahay waxaa ka mida diin iyo dunyaba inuu hanuunsan yaho, uu hagaago oonu hallaabin. Oo had iyo jeer qofku marka uu maal wax soo saaraya adduunyada wuxuu jecel yahay inuu waxaa ku hanuuno, dariiqada ugu gaabanna maro. Markuu meel tegayo wuxuu jecel yahay inuu hanuuno oo halka ugu hagaagsan uu maro. Markuu hadlayo sida ugu fiican inuu hadlo. Wax walba hanuunka dadku u daneeyaa. Sidaa adduunyada arrimaheeda hanuunka loo danaynayo, diintiina in lagu hanuunaa waa danta u weynba. Marka xigmaddan Qur-aanku aada hanuunka uga hadlayaa waxa weeye dee horumar kaloo bani aadamku leeyahba ma jiro. Imaa inuu hanuunsan yahay wa imaa inuu hallowsan yahay. Qof hallowsani waa qof waalan, dee wax jira maaha. Marka diin iyo dunyaba qofku hanuun buu u baahan yahay. Marka hanuunkuu Qur-aanku aada ugu celcelinayaa, isdul taagayaa Ilaahay, innaguna aynu Ilaahay baryaynaa. Ilaaha hanuunka hayaa waa kii haddaba adaa lagu weydiiye, maanaa uu xanuuninaya baad odhanaysaa. Marka su-aashaana la bilo doodaana la wad. Hal min shurakaa'ikum. Marka ereygu aayadda shan jeer buu kusoo noqonaya, u fiirso, kolba dhan lagaga soo wareegaba. Isagaa uu xanuuniya, isaga se yaa hanuuniya, hanuunkee? Marka adaa lagu dhiibee, ma waxaad rumaynaysaa oo aada raacaysaa Ilaaha addoommaha isagu hanuuniya, mise waxaad raacaysaa mid aan isaguba hanuunsanayn, wuxuu hanuuniye iska daayo, wuxuu hanuuniyeba iska daayo, isaguba aan hanuunsanayn? De waa wixii kale la caabudo wey. Hal min shurakaa'ikum man yahdi ila alxaq, miyuu ka mid yahay mid xaqa ku hanuuninaya dadka iyo waxa wanaagsan? Qul Allaahu yahdii lilxaq. Dadka uga jawaabo waxaad tidhaahdaa ma jiro cid xaq iyo wanaag ku hanuuninaysoon Ilaahay ahayn. Lagu su-aal haddaba waxaa lagu yihi afaman yahdii ila alxaqi axaqu an yutabac, ma Ilaaha dadka xaqa ku hanuuniya ayaa mudan in la raaco, ama laa yahdii ilaa an yuhdaa, mise midaan isagu hanuunaynba in la hanuuniyo mooyaane? Marka qirooyin dhowra baa ku jira oo isku soo noqnoqda ereyga yahidi. Xafsa sidaasuu akhriyaya bifatxi ilyaai wa kasri ilhaa'i wa tashdiidi iddaa'i mukasara, ilaa aman yahidii. Saaxiibkii oo Xafse kala wariya Caasim isaguna waxa uu warinayaa, isaguna wuxuu warinayaa saddexdaba in la kasriyo. Yihiddii buu akhriyaya, yihiddii.
Afaman qul illaahu afaman yahidi aman laa yahidi, ha aman laa yihidi buu akhriyay bikasri lyaa, intaasuu isaguna la dheeriyo saddexda. Afaman aman laa yahid, aman laa yihidi buu akhriyay. Quraada qayb ka midiina waxay akhriyayaan yahdi, ay akhriyayaan yahdi, kuwa kalena iyaguna. Marka haddii yahdi la akhriyo waa min hadaa, haddii daalka la shidana yahtadi buu ficilku ka imanaya. Waxaana macnuhu uu aada ugu sii cad yahay, ka kale ta'wiil buu noqonayaa in daalka la shido oo yahtadi buu ka imanaya, oo hadaana wuu hanuuniye weeye, yahtadiina wuu hanuunay weeye. Marka ka aan isaguba hanuunsanayn in la hanuuniye mooyaane, saasay u taalla. Oo cid uu hanuuniye iska daayo, isagii baan hanuunsanayn, arrin adduunyana kuma hanuunsano, waxba ma qabsanayo, waxaa la caabudaya la dul fadhiyaa, mid aakhirana hadalkeedaba daa, dad uu hanuuniyana iska daaba. Marka waxaa ku jirta arrin xeel dheero, muxuu wax kuu taraa isagii baan waxba taransanaynin oon waxba kororsanaynin. Famaa lakum kayfa taxkumuun. Waxaad ku qancaysaa qofku haddii uu diinta Ilaahay raacayo daliil buu hayaa, mid caqliya iyo mid naqliyaba wax lagu qancaabu hayaa, kii kalena malama leh iyo madmadow ayuu ku nool yahay. Wamaa yatabicu akharuhum ilaa dannan ina danna laa yugni min alxaqi shay-a. Malay raacayaan intooda badanin, maluhuna xaqa ma barbar iman karo. In Allaha caliimun bima yafcaluun. Haddaynu dib u yaro eegna aayaadka, waxaynu arkaynaa qul man yarsuqukum min asamaa'i waalard. Nicmooyinka Ilaahay ee faraha badan ee aadka u badani markaad eegto tuujibu calayka shukr. Eegmadaad nicmooyinka Ilaahay eegaysa iska eegun maaha. Nicmadan Ilaahay uu nagu baraarujiyo isheenna u jeedinayaa, ma iska daawaa, ma isaga dalxiisba? Maya, shukri baa lagaa doonaya inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo subxaana wa tacaala. Xiinamaa yulfitu andaarana ilaa hadihi nicma, waxa weeye inuu inaga doono inaynu u mahadnaqno. Alsamcu walbasaru humaa ariiqa alcilmi waltamyiiz. Qur-aanku aad buu uga warramaa nicmooyinkuu ina siiyey. Waxyaabuu Ilahay aada u xusay qur-aanka dhexdiisa waxaa ka mid ah maqalkiiyo aragga, liannaha madaariku lquluub. Qalbiga had iyo jeer bariidka meesha boosta wax ugu soo dhacaan de waa maqalkii iyo araggii. Marka dareemayaasha kuwa ugu cajiibsan weeye. Sidaa daraaddeed cilmiga dadkan laga doonaya inay wax ku gartaan meelaha ugu xasaasisan weeye aragga iyo maqalku. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay u xusaya fadalikum allahu rabbukum ila aakhiri alaaya. Man infarada birisqika wa khalqika yajibu an yufrada bicibaadati bilcibaada. Qofka la gooni noqday abuurkaaga iyo arsaaqadaada isagaa istaahiloo ku habboon inuu cibaadadana la gooni noqdo oo aanad wax kale dee berbergelinin. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala kaasina. In kaana sha'nu lmacbuud an yahdiya cibaadah fakayfa yatabicu nnaasu man laa yanhaa can gayb. Haddaad ku qanacday inuu Ilaahay ka hanuuniyo dadka yahay, sideed cid kale ugu bedelan karaysa? Yay dhicintaas. Wamaa yatabicu akharuhum ilaa dannan. Dadka intooda badane waxay ku dhaqmaan waa male. Waxa weeye tamniyatu nafsi bilawhaami waاdunuun walaa tubni cala almacluum allatii laa tubni cala almacluum. Naftu had iyo jeer markay ku socoto diin la-aanta wahmiyo waxaan jirin bay wax ku salaysaa, laakiin macluumaad iyo war xaqiiqa waxba kuma salayso. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.